Sideed macalin oo ka mid ah barayaasha ka howlgala dugsiyada magaalada Fiiq ayaa qaab bakhtiya nasiiba ugu guuleystay guryo wadareedkii ay xukuumaddu ka fulisay gobolkaasi Erar. Maxamed Ciise ayaa mar kale warkan inoo eegay.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in barayaasha ama macalimiintu ay yihiin warshada soo saarta hormuudka bulshada, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in si gaar ah loo daryeelo macalimiinta. Haddaba wafdi uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayna ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol iskugu jira iyo injineero oo howlo shaqo ku tegay gobolka Erer ayaa u qaybiyey qayb ka mid ah guryo wadareedadii ay xukuumadda deegaanku ka hirgelisay gobolka Erer, gaar ahaan magaalada Fiiq, qaar ka mid ah barayaasha ka howlgala dugsiyada magaaladaasi Fiiq. Guryo wadareedadan oo ah 25% tirada guud ee laga hirgeliyey gobolkaasi Erer ayaa dhan 8 guri, waxaana ku tartamayay 18 bare oo lagu soo xulay howlkarnimadooda, gudashada waajibaadkii loo igmaday iyo wakhtiga dheer ay markaasi usoo adeegayeen bulshada. Ayaa waxaa qaab bakhtiyaa nasiiba ugu guulaystay 8 macalin oo ka mid ah 18kaasi bare ee ku tartamayey guryahani. Haddaba markii lasoo gabagabeeyey tartankii guryahani ayaa waxaanu wax ka weydiinay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Faatax Maxamed, muhiimadda ay xukuumaddu siinayso barayaasha iyo faa'iidada ay markaasi ka heleen guryahani ay ku guulaysteen.
26 sano macallinkii dhigayay dugsiga Fiiqeed diblomaasiyiin buu soo saaray, deegaanka ka shaqaynaya, waddanku adeegay, aqoon-yahanuu soo saaray, macalimiinta macalinka ka ah dugsiguu soo saaray. Marka waa warsho shaqaynayso. Dowladdu markii guryo wadareedka gobollada laga dhisayey, go'aan waxaan qaadanay oo ka xukuumad ahaan direction lagu siiyey 25% in macalimiinta loo daayo, macalimiintu iyagu ku tartamaan, bakhtiyaar nasiib u galaan, say u kala shaqa badnaayeen ee sanadaday soo shaqaynayeen performancegooda iyagoo loo eegay, macalimiintu bakhtiyaar nasiib ay u galaan. Macalimiinta Fiiqeed mahad gaar ay mudan yihiin, sababtoo ah macallin bay u garteen isagu marka duruuftiisa loo eego bakhtiyaar nasiibku inuu waayi kara ay dhici karto, hadduu waayane ugu duruuf liitay dhammaantood uu mudan yihiin gees loo xuso. Waa macallinkan haddana garab taagnaa. Runtii waxaan rabaa halkan inaan fariin ooga diro bulshada deegaanku: macallinnimadu waa mihnadaha ugu fiican ee bini aadamku uu qabto. Waa inaynu u diyaar garownaa inaan macallimiinta garab istaagnaa oon ku dhiirigelinnaa ubadkeenna inay wax baraan.
Dhankiisana waxaanu wax ka weydiinay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Fiiq faa'iidada ay markaasi barayaashu ka helayaan guryahani iyo geedi socodka waxbarasho ee degmadaasi waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan.
Xubnahan waxay soo shaqaynayeen muddo 26 sana badh, 27 bay hadda galeen. 86 macallimiintii horreysay Harar lagu xariyey bay ahayn. Ani macallimiintii ba ta ja ii bilaabay bay ahaayeen. Waa macallimiintaydii, dhammaantoodna way liitaan oo waa dad danyar ah. Badh 11 carruuray leeyihiin, hal guri oo bas ana way galaan, badhkoodna bootooyinba magaalada kuma ay lahaa. Marka markii aan guddi management ahaan iyo xafiiska waxbarashada aan tashanay, waxaan soo xulay 18 xubnood baan soo xulay si ay ugu tartamaan 8 guri oo xukuumaddu ay ugu talagashay barayaasha. Sideeddii guri markaa macallin ka mida, macallinka Axmed Muriida oo ugu danyaraa, waxay u gartaar isaga dhigaan 17koodii. Waxay ku tartameen 7 guri, waxaana ku guulaystay 7 ka mida. Korarkii iyo mushaar korarkiina hadda wuu socdaa. Hadda bishii horena wuu kordhay, hadda bishanna waa lagu daray irkinka oo waxyaabihii irkinadii hadda kahor ka baaqan jiray ah. Marka waxaan rajaynaynaa in xoogga la saari doono waxbarashada, maadaama ay yihiin warshaduhu waxbay soo saaraan, laakiin iyagoo warshadii biniaadanka soo saaraysa.
Dhankoogana qaar ka mid ah barayaashii ku guulaystay guryahan ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, isla markaasina faa'iidada ay ka heleen ay markaasi ka dhex muuqan doonto howlwada shaqo.
Waxaanay macallin ka soo shaqaynaya deegaanka 27 sano, sanadkii 27aad baan ku jiraa. Waxa weeye raggii anugu aan macallinka usoo ahaa qaarkood waa wasiiro, qaarkood waxa weeye waxay noqdeen mataqaanaa ambasadorray noqdeen. Waxa weeye waxay joogaan shan wadan oo Africa buu joogi jiray ninkii la odhan jiray Mustafe Deeq Cabdisalaan, ninkii baataaja yidhi baan ahaa. Alxamdulilah, marka xukuumaddan cusub hadda mataqaanaa Mustafe, madaxweyne Mustafe, waxaan leenahay jiroo joog baan leenahay, sababtoo ah annagu nasiib waxaanu helay in guryo ay dowladdu ku bixisay dakhli fara badan, dhaqaalo fara badan iyo miisaaniyad fara badan inaanu helno. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye dareenkanaga hadda anu 27kaa sanan macallinka ahaa kuwo ilamidaa jiro walaaladaya oo nasiib aan u helin. Sidaasay tahay, waxa weeye annagoo ah 17 macallin yaa sideed guri baa layidhi bakhtanasi ku gala. 17kanagii macallin sideed ka midii way heshay, sagaal ka midina way waayeen.
Sagaal ka midna way waayeen. Kuwaan Ilaahay waxaan u rajaynaynaa xukuumaddu guryaha cusub hadda bilaabi doonto inay nasiib u heli doonaan. Marka waxaan leeyahay subaxan saaka mataqaanaa aad iyo aad bay farxad ayaan u faraxsanay, dareenkayguna mid aad u sarreeya weeye.
Anuu runtii horta waxa weeyaan macalinimada mar baan iska yar nacayba oon macnaha dee kolkii maanta daryeel iyo waxbaba aan iska weynayba 26-kaa sano daryeel macalinimoona soo martay anu ma garanayo. Mushaarka naga xitaa iminkuma korkordhaayo maaragtay waxoogaa lagu dardaree, laakiin intii hore dee waxba maana lagu dareemin. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan nasiib wanaagsan ayaa waxaan u helnay in maaragtay xukuumaddan ay noo timaado oo la yidhaahdo macallimiintii baa la daryeelayaa. Marka bakhtiyaa nasiib imaamayaashii la yidhaha hala galo. Markaa sidaa daraaddeed markii macallimiintii dadkii ay saal isu wada fiiriyey, anu waxaan noqday ninka ugu dan yaraaday. Halkaana fursada macallimiinta waan u mahadnaqayaa.
Guryo wadareedadan oo ka mid ah qorshayaasha ay xukuumadda deegaanku u qaadatay horumarinta nolosha bulshada danyarta ah ayaa laga hirgeliyey dhammaanba gobolada deegaanka, waxaana kuwa gobolka Erer oo dhannaa 32 guri wadareed loo qaybiyey barayaasha dugsiyada, xirfadlayaasha caafimaadka, agoonta iyo qaar ka mid ah bulshada danyarta ee magaaladaasi.
Qaar ka mid ah barayaasha culumta sharciga ee jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in rabitaanka ay TPLF ku dooneysay inay qabato doorasho u gaara ay tahay mid sharciga baalmarsan.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waddan kasta iyo Itoobiyaba waxaa dallad oo dallad la wada hadhsado amaba hoos loo hoos wada istaago waxa oo ah waa dastuurka. Dastuurka Etoobiya oo ah kan 1995-tii dhidibada loo taagay, qodobkiisa sagaalaadna waxaa ku cad inuu dastuurku yahay sharciga ugu sarreeya wadanka. Marka wadanka laleeyahay deegaan kasta iyo heer qaran iyo qabale kasta, sharciga ugu sarreeya in la rabin in lagu xadgudbo inuu yahay dastuurka way ku caddahay qodobka sagaalaad qaybtiisa koobaad. Haddii xagga doorashada ay rabaan xisbiga isku sheega xisbiga xornimadoonka qowmiyadda Tigreega ama xisbiga xornimadoonka dadyowga Tigreega TPLF af Ingiriisa, haddii aan hawshada u nimaadno, dastuurku wuxuu qaybiyey marka hore awoodda dowladaha federaalku ay leeyihiin ama awoodda dowladda federaalku ay leedahay iyo awoodda deegaamada ay leeyihiin. Iyadoo taa ka duulana, qodobka 102aad ee dastuurka dalka Etoobiya waxaa ku cad in dowladda federaalku ay aas-aastay dhidibadana u taagtay golaha doorashooyinka oo xitaa xubnahooda ay ansixin doonaan baarlamaanka heer qaran. So golaha doorashooyinka ayaa awood u leh doorasho kasta oo wadanka ka dhacaysa ama inay iyagu qabtaan oo ay hormuud ka noqdaan ama inay ogolaansho siiyaan cidda iyagu qabanaysa. Taas waa kow. So maadaama qodobkaasi qodobkaas siinaya uu yahay, haddii golaha doorashooyinku aanay u ogolaanin deegaan inay doorasho qabsadaan, ma noqonayso doorashada ciddaasi ay rabto in ay sharci tahay. Taasi waa kow. Talabaad, dabcan dowladda Tigreega amaba xisbiga ka aramaya deegaanka Tigreega, doorashadii wadanka ka dhici lahayd xilligan iminka aynu ku jirno sababta dib loogu dhigay waxay ahayd xanuunka COVID-19-ka, sad adigaba ka dhawaajisay. Xanuunka COVID-19-ka maadaama uu jiro, wadankiina aanu geli karaynin doorasho dadka oo dhanba ay isku soo baxaan, xisbigii xisbiyadii wadanka ka arriminayay, qaranka xisbiga ka arrimaya, muddadoodii waa loo kordhiyey. Marka xitaa haddii aad eegto TPLF xisbiga muddadii ay arrimin ka talinayeen deegaanka Tigreega, iyagana waa loo kordhiyo xilliga doorashada ay ka dhici doonto wadanka inay tartamaan oo ay wadankii amaba deegaankiiba ay codka shacabka ku hantiyaan waa loo ogolaadaba ahayd. Laakiin iyagu sababta ay u rabaan inay xilligan doorasho qabtaan waa ujeedo kale oo kulley iyaga u gaara. Laakiin haddii xagga sharciga aynu nimaadno, maadaama awooddii federaalka iyo awooddii deegaamada ay kala qaybsan yihiin, doorashadana sida dastuurka qodobka 102aad sida ku cad, maadaama ay tahay shaqada ay qabanayaan keliya dowladda qaranku, dastuurka way baalmarsan tahay ayaan anigu aaminsanahay, Faarax.
27-ka sane ee TPLF ay wadanka hormuudka ka ahayd, waxyaabaha ugu badan ee ummaddeena dhexalsiisay waxay ahayd in bulshadeenna ay qaybsanto oo si weyn bulshadeena oo ay already bulsha waxay qiimo ku leedahay marka ay midaysan tahay, in si weyn loogu dadaalay in shacabkan, maadaama shacab iyo deegaan istiraaji ah, shacab haddii ay midoobaan wax weyn maaragtay deegaan ahaan iyo dal ahaan kusoo kordhin kara, si danahooga siyaasadeed keliya Ay u isticmaalaan ama faa'iido ahaan danahooga siyaasadeed wixii u noqonaya inta ay ka isticmaalaan, in shacabka Soomaalida la qaybiyo oo in maxay ahayday dadyooga deriska la ah shacabka Soomaalida la isku dhufto, in maaragtay xuquuqihii dastuuriga ahaa oo sidoo garyaqaanku taabtay ee ugu horeyso ismaamulka in la gacan bidixeeyo oo aan sidii loogu talagalay aan loogu daynin, in macnihii shacabku gacanta loo geliyo macnihii maamulkooga dad aan u habboonayn, oo macnihii bulshadu marka ay xor tahay ee maaragtay mustaqbalkeeda ay ka tashanayso, ciddii ay maamulaysa ama ciddii mas'uul u noqonaysa cid iyaga ka timid, oo ay in had iyo jeer maaragtay dad aan shacabka ka imanin ay ahaadaan kuwo hormuud ah oo danaha dadkaas fulinaya. Walow macnihii 27kii sana ee guud dhibaatooyin badan oo xuquuqda aadamaha aan garanayno inuu deegaankeenu waa uu ugu horreeyey, xasuuqyo badan, waxaasoo dhan oo internationally adduunku dee uu wax maaragtay dad locally ay sheegay, internationally in la record gareeyey dhibaatooyinkii maaragtay ka dhacay jeelasha iyo deegaano fara badan oo deegaankeena ka mid ah. Macnihii waddadii madoobeyd 27kii sana dadka lagu soo waday in lagu sii socdo, ujeedadooda ugu muhiimsan danahoogii shakhsiyaadka ahaa ee deegaankan hadday dhaqaale ahaan ay tahay si ay u sii socdaan. Haddii micnihii ay taas suurtageli weydana, in noloshan wanaagsan ee dadku imika ay rabaan ay arqaladeeyaan aynay u suurtoobin ayay TPLF imika ajenda ahaan ay u qaadatay.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ayaa la wareegay xulka abuurka tayeysan oo loogu talagalay wax soo saarka dheeriga ee deegaanka. Inshaar Maxamuud ayaa warbixintan inoo hay.
Xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii sanadkan loo soo saari lahaa wax soo saarkii hore ka fara badan oo dheeri ah, maadaama uu xanuunka COVID-19 saameyn ku yeeshay maciishadaha iyo raashinada dalka iyo deegaanada soo geli jiray oo yaraaday. Waxauna xafiisku qorsheeyey wax soo saarka dheeriga ah in laga soo saaro gobollada City, Shabeelle, Afdheer, Liibaan iyo gobolka Daawa. Wuxuuna waqti xaadirkan xafiiska beeraha deegaanka ku howlan yahay sidii bulshada beeraleyda ah ee gobolka Faafan loo gaadhsiin lahaa abuurka xulka ah oo baabuurtaas sido, iyadoona markii hore la qorsheeyey in wax soo saarka dheeriga ah laga soo saaro dhul gaadhaya 4000 oo hektar, balse markii la ogaaday bulshada beeraleyda ah ee gobolka Faafan hanka ay u qabta la gaadhsiiyey 16,000 oo hektar oo wax soo saarka dheeriga ee gobolka Faafan ee sanadkan laga soo saaro. Waxaana warbixin guud ka siiyey TV-ga deegaanka Soomaalida wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan.
Gobolladani si wax soo saar dheeri ah looga soo saaro, mustaqbalkana saameynta uu ku yeelan karo covidku, maadaama hadda xanuunkani uu saameeyey adduunkii oo dhan, lagana yaabo inay cunno yari dalkeenna iyo adduunkaba ay soo food saari karto, si aan taa uga hortagno. Marka gobolka Faafan waxaa inoo qorshaysnaa 4000 oo hektaar ayaa inoo qorshaysneyd inaan ka soo saarno. Marka hadda marka aan hawshii aan gudagalnay, waxaan aragnay rabitaankii bulshada oo aada u ballaadhan, dhulkii oo aada u ballaadhan. Marka waan kordhinay qorshihii waan kordhinay. Marka waxaan ka dhignay qabadinka oo kale, markii horeyse waxaan u qaybinay 6150 kintaal, taasoo noqonaysa 4900 oo hektar qabadinka. Galleyda oo kale 2200 oo kintaal baan u qaybinay, taasna waxay noqonaysaa 8800 oo hektar oo galley ah. Marka guud ahaan covidka, qorshaha covidka waxa weeye 13,720 hektar. Marka horena qorshahayga wuxuu ahaa 4000. Marka dheeri waxa inoo abay ka dhigantahay intaas. Marka gobolka Faafan guud ahaan waxaan sanadkani aan u qaybinay oo seed ah, marka laga reebo kuwa hay'adaha dowladda keliya waxay u qaybisay 9000 oo kintaal oo isugu jira galley iyo qabadin bay u qaybisay, taasoo ka dhigaysa guud ahaan dhulka la qoday ee seedkii aan siinay lagu qoday 16,000 oo hektar weeye. Baabuurtan hadda tegayaan gobolka Faafan ayay tegayaan, halkaas ay dadkii wax qodan lahaa, maamulkii degmooyinka iyo kuwii gobolladaba ay diyaar ugu yihiin. Ilaahay hadduu yidhahdo roobkani looga faa'iidaysan doono in wax lagu soo saaro.
Dhan kale, Cabdiyoonis Cumar oo ah muwaadin qurbajooga u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa duleedka magaalada Jiga ee la yidhaahdo Waajo ku beeray wax soo saar kala duwan, gaar ahaan galleyda, dhul gaadhaya 500 oo qoodi oo u dhiganta 1200 oo higtar oo hal beera ah, balse ay jiraan kuwo kale oo u dhigma sida uu noo sheegay.
Waa 480 qoodi bay noqonaysaa, ilaa waxay gaadhaysaa 125 higtar bay noqonaysaa. Waayahay, 25kii warkaa waan abuurinay. Waxaan ku abuuray basal, waa qabadin, geley ama arabaki iyo hadhuur yaryare. Ee si fiican bay u baxday. Xasiideedii waa taa aan gacanta ku hayo, way bislaatay bay ka dhigan tahay, waa xasiid. Waxaan u sheegayaa dadka dibadda ku maqan iyo walaalahayga dibadda jira, ama Maraykan ama Yurub ama Australia, meel doona ha joogeen, lama huran waa cus jilaal. Waxaan u baahannahay dalka iyo dadkii inaan dib u soo noqono, wax tarno oon dalka wax tarno, inaguna aan wax tarsanno. Hadda cagaf cagafyadii iyo wixii oo dhan waan haynaa. Waxaa la isiiyey siirkan aan hayo hadda ee galeyda ah, dowladdaa isiisay, suntii lagu buufinayo waa isiisay, eel waa iga ballan qaaday inay ii qodo, daam way ballan qaaday. Haddaadan wax la timaado, inta kale iyadaa samaynaysa. Magaaladan gobolka iyaga Faafan inay ku dadaalaan inay wax soo saar aada sameeyaan, maadaama aan helayno suuqii oo nalaga iibsanayo, dowladdu naga iibsanayso, inaan aad iyo aad u beerno wax. Hadda tan waad haysaan, waa beer hara mid baan ka beeray oo hadda rogan oo qabadika u diyaar ah. Ayarboorka waan rogay, waa wax soo saar. Waxaan ogaaday Maraykanku wuxuu Maraykan ku yahayba wax soo saarun. Wuxuu soo saara qabadinkuu soo saaro iyo geleedu soo saaro ayuu iibinaya oo anaga naga iibinayaa oo uu ka iibinaya dowladaha ka wadaa. Marka haddaan wax soo saarno waa Kentucky. Kentucky ninkii tegay Maraykan baa garanaya, waa beeraley uun. Inaan sidaa loo soo saaro wax soo saar.
Iskaashatooyinka beeralayda ee tuulada Hilaweyne ee degmada Doolaacado ayaa goostay dalaga basasha in ka badan 56,000 oo kintaal. Jilaani Cabdinuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Degmada Doolacadda ee gobolka Liibaan oo ka mid ah degmooyinka hodanka ku ahaa wax soo saarka beeraha, khudaarta noocyadooda kala duwan, falashada beeraha iyo welibana guud ahaanba noocyada khudaarta. Iyo haddaba waxaana booqanay iskaashatooyinka beeralayda ah ee qabalaha Hiloweyn oo ka tirsan degmada Doolacaddo, gaar ahaan iskaashatooyinka basasha, si aanu soo xaqiijino. Waxaana halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mida iskaashatooyinkii oo ku howlana goynta iyo rarka basasha u soo goday, iyagoo nooga warbixiyey.
Waxaan nahay beerale. Beertaana iiga soo go'day hadda 200oo loor ay iiga soo baxday. Waxaan hadda kadib sii rajaynaa inaan beeraha aan si fiican u tabcado, aan beeraha ka shaqaysto. Dee faa'iidada dhammaalo meeshaan ay noogu jirtaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadda basal, qudaarta kalena waa rajaynaynaa inaan kasii faa'iidaysto.
Waxaan ka midnay beerahan dadka ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo. Kulley aniga tripkan hadda aan beertaan galay 300 oo kiishaan ka heli. Mar hore waan meel sii degna joogni, cilmigaana oo xagga beeraleyda waa ku yaraay, alxamdulilah. Laakiin hadda faa'iido iyo rajo dambaan aad usii rajaynaynaa. Waxaan ku dardaarminayaa dadkii deegaanka degan inay dhulbeereedka ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ka rajaynaa inaan horumar dheer sii gaarno hadduu Ilaahay idmo.
Intaasi kadib waxaanu waraysi kula yeelanay isla goobtaasi madax xafiiseedka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Doolacaddo, Mudane Cali Nuur Cabdi Xaaji, si uu nooga warbixiyo iskaashatooyinka basasha usoo goday iyo welibana si uu faahfaahin dheeraada nooga siiyo ka xafiis ahaana dhinacooda sida ay garab ooga siiyeen nidaamka beerashada casriga ah iyo sida ay bulshada degmada Doolacaddo uga faa'iidaystay biyaha webiyada ku hareeraysan ee degmada Doolacaddo, iyo welibana Cabdulaahi Axmed oo ah xirfadle caafimaadka beeraha oo goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan ku sugannahay qabalaha Hiloweyn, beerihii ka soo go'ay sanadkan ee basashahaa ee la beertay. Basashan waa basasha loo dhoofiyey ilaa iyo kililada kale deegaanka ka soo baxayso oo wax soo saarka aad u ballaaran. Ilaa hadda Hiloweyn waxaa ka go'day 39 euro taraakar oo baabuur ah oo euro taraakar ah ka go'ay, oo ilaa u dhiganta 200,000 oo kintaal u dhiganta.
Marka waa wax soo saar aada u ballaaran oo degmada ay ku faani karayso, laakiin inkastoo caqabadihii jiraan oo wada xumidii iyo dhaqaalihii sigii wixii dhanba ay iska adag tahay, nolosha aada u adag tahay, haddana dadkii aad bay u dadaalayaan wax soo saarkan. Ayaga ayaa iskood isku maalgeliyey, cid kale wax ka qaawisa mala. Iyada iyo tiimka kale beeraha waxay ka caawinayeen dhinacii farsamada iyo qaabkii wax loo bari lahaa dadka beerashada, laakiin in badan dadka ayaga ayaa aada isu xilqaamay. Waxa caqabada ugu weyn haysata waa wadadii oo aanan lahayn waddo aada loo mari kara aan ahayn, ganacsigoodii oon kor aadi karin, ayaga oo aan deegaankii dhinaca ku xirnayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa gobolada qaarkood ama kilada qaarkood inay dhahaan dalagan waa dalagii kasoo go'ay beerihii Nageyla ama beerihii halkaasa, laakiin dalagan waa dalag ka go'ay qabalaha Hiloweyn. Qabalo kastana sidaan ugu baxayaa.
Sidaad u jeediin, beertan meesha aan kasoo gelayna ilaa meesha aan taagannahay waxa u dhexeeyey iyo waxaad arkaysiin way caddahay. Sidaa darteed waad u jeediin ayadoo gaariga la saaraya, gaariga waxa la saaraya indhihiinaad ku aragteen in la kiilaynaya. Maanta bulshada shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay farqi baa u dhexeeya. Sidaa darteed dadka maanta waxay ku haminayaan noloshooda inay isbedesho. Shalay waxay ahaayeen iyo maanta waxay yihiin farqiga u dhexeysa. Waad u jeediin qabalaha Hiloweyn wax soo saarka xagga beeraha, beertii lagu sugan yahay, iskaashatadii macnihii mataqaantaa 15-ka qof ka koobneed ay soo saareen macnihii mataqaantaa waxaa waaye basal badan.
Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Doolacaddo oo intooda badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay falashada beeraha iyo wax soo saarka khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa beeraha qablaha Hiloweyn maalmihii ugu dambeysay laga raray 39 gaadhi oo isjiid ah nooca loo yaqaano Yurotraga, halka tirada basasha guud ee qablahaasi Hiloweyn ay kasoo goday ay gaadhayso 56,610 kintaal. Yaani Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka, qablaha Hiloweyn.